Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xiliyadan oo kale si toosa idinkaga yimaada xarunta TV-ga Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrin doona anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhaliilay dowladda Soomaaliya inaysan si fiican uga soo jawaabin baaqooda ku aadanaa xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa isku shaandhayn ku sameeyay garsoorka iyo maxkamadaha Somaliland. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Qaar ka mid ah ehelada iyo carruurta uu dhalay Sheekh Aadan Dheere ayaa ka digay in dhaxal laga dhigo dhul ay sheegeen inuu waqaf ahaan u bixiyey Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheere. Waxaa magaalada Muqdisho maanta ka dhacday doorashada gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan insha Allah. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhaliilay dowladda Soomaaliya inaysan si fiican uga soo jawaabin baaqooda ku aadanaa xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Cabdicasiis Riyali ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka soo jawaabtay muddadii ay u qabteen ee maalmaha ahayd, inkastoo aysan ahayn jawaab adag tan ka timid dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale sheegay in sidoo kale warqad ay u qoreen maamul goboleedyada si wada hadal loo bilaabo.
Maalintii dhaweyd waataan qoraal qornay aan madaxweynaha iyo xukuumadda ku codsanayno, innagoo weliba si adag u dhignay 3 maalmood inay kaga soo jawaabaan arrinta. Way soo jawaabeen iyada oo yacni warqadda ayna yacni si fiican ayna u qornayn, laakiin waa qaadanay. Waxaanan warqad u qornay dowlad goboleedyada, annaga oo u aragnay in arrintu ay tahay inay wasiirada counter laba wasaaradaha lasoo magacaabay iyo wasaarado ka yimaada dowlad goboleedka iyadu inay wada hadlaan. Nasiib darro, weli kamaynaan helin wasiiradii, kama aynaan helin, laakiin inkasta oy yacni soo saareen warmurtiyeed, haddana kama ay tanaasulin inayna aqalka sare hawsha uu wado weli ayna ka tanaasulin.
Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare waxa uu sheegay in ay jirto warqad saddexaad oo dowladda ka soo baxday, taasi oo lagu sheegayo madaxweynaha in ay ka timid, qof kalena uu akhrinayo, isagoo tilmaamay in taas aysan ku kalsoonaan karin.
Intaa waxaa soo raacday warqad baa soo baxday madaxtooyada laleeyahay way ka soo baxday. Warqaddu waa warqad qof saddexaad hadlaayo, madaxweynihii ma hadlaayo. Haddii aad akhrideen warqadda, waa warqad madaxweynihii baa sidaa yidhi laleeyahay. Male yacni protocol ay leedahay ma jirto, saxeexay leedahay ma jirto, waxay ku socotaa ma jirto. Warqaddaasi kalsooni ma ku qabi karnaa oo ma noqon kartaa warqad madaxweynuhu soo diray oo ka soo baxday? Waxaan filayaa inaynaan ku kalsoonaan karin warqaddaas.
Dhanka kale, xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay ka doodeen hindisaha sharciga biyaha oo qaar ka mid ah xildhibaanadu siyaabo kala duwan hadalla ay uga soo jeediyeen.
Maxaa yeelay maba arag ba aniga weligay sharci inta projector la keeno laga qodob qodob loogu dul akrinaa. Sharci bilaabana maaha sharcigan, sharci laga soo shaqeeyey oo golaha shacabka soo maray, Oo guddigu ay 11 bilood la maqnaayeen oo intaasoo hay-adood lasoo dhex qaadsiiyo waay. Marka ciddii anuu saxda waxaan isleeyahay meesha wax ka dhiman yihiin cidda aragtaa ha dul istaagto.
Waxaa la dhisayaa hay-adda maareynta, hay-adda biyaha qaranka ayaa la qoray, mase maareynta meeshaas qodobka number 1 in maareynta meeshaas la geliyo ayaan runtii rabaa, maadaama magaca hore wax laga bedelay lagu sheegay maareynta la geliyo. Marka waxaa la dhisayaa hay-adda biyaha qaranka ayaa qoran qodobka koowaad, marka waa in laga dhigaa hay-adda maareynta biyaha. Qodobka 10aad waxaa la sheegay wasaaraddu waxay geli kartaa heshiisyo caalami ah iyo kuwo goboleed ee qaaradda Afrika ee la xiriira biyaha webiyada iyo lakabyada biyaha hoose. Qodobkaas waa qodob sax. Waxaan rabaa in lagu daro maadaama biyuhu waxyaabaha natural resource.
Nolosha bini aadamka oo dhan ayay qusaysaa. Soomaaliya burburkii ka bacdi biyaha waxaa gacanta ku qabtay 80% shirkado private ah, ama welito ay gacanta ugu jirtaa hantidii wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha ay lahayd.
Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhoweysay dadaalada ay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka wadaan xal u helidda khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cismaan Daahiye.
Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay dadaalada ay aqalka sare ka wadaan dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Golaha aqalka sare ayaa ku mashquulsan sidii loo xalin lahaa khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka, iyadoona maamul goboleedyada dalka uu dhowaan shir ugu soo gabagaboobay gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, halkaas oo ay kaga shirayeen arrimahooda, islamarkaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya kol horeba ay xiriirka u jareen, islamarkaana ay caddaynayaan in weli ay xiriirka u jareen. Golaha aqalka sare iyo guddi dhowaan ay magacowday xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dadaalo wada sidii maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka laisugu soo dhoweyn lahaa. Nicholas Haysom, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo dhowaan la soo magacaabay islamarkaana xilkiisa dhowaan la wareegay, ayaa aada u bogaadiyey dadaalada ay wadaan golaha aqalka sare. Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay madaxa howlgallada Midowga Afrika ee Francisco Madeira. Master Haysom iyo Maderi markii ay saxaafadda la hadleen kadib, waxaa isaguna saxaafadda la hadlay afhayeenka guud ee golaha aqalka sare.
Gudoomiyaha aqalka sare la kulmay waxay ka wada hadleen sidii xaaladda hadda jirta loo dejin lahaa, sidii shaqada golaha aqalka sare uu hayo loo taageeri lahaa, iyo tallaabooyinka ugu muhiimsan la qaadi karo sidii nabad xal waarta loogu heli lahaa Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliyeedna loo badbaadin lahaa. Waxuu guddoomiyaha uga mahad celiyey imaatinkooda iyo xog raadinta ay xogta waqtiga ay ku bixiyeen inay xogta helaan. Guddoomiyahana wuxuu siiyey xog ballaaran shaqadii aqalku soo qabtay muddadii hadda lagu jiray, meesha wax marayaan iyo tallaabooyinka la rabo in ay qaadaan aqalku uu doonayo inuu qaado, iyaguna ay xogtaa inay helaan. Qoraal documentina wuu la wadaagay oo maaragtay meesha xaalku marayo. Meel fiican bay u dhacday, si fiican bay u dhacday, waana ku mahadsantihiin, idinkuna waa mahadsantihiin saxaafadda.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo weliba horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa joojiyey isticmaalka mid ka mid ah gawaarida laga isticmaalo deegaanada Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkani magaalada Hargeysa ka soo diray.
War-saxaafadeedkan kooban ee ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable oo kuley gudaha Hargeysa, ayaa xamid u dhigan sidan: ujeedo gaadiidka fitista. Markaan arkay qodobka 20aad iyo 42aad ee xeerka wadista gaadiidka ee xeer lambar 56/2013, markaan arkay qodobka 25aad faqradiisa sideedaad ee xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer lambar 01/2018 oo tilmaamaya wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku inay maamusho adeegyada isku socodka dadka iyo alaabaha, islamarkaana xaqiijiso iskugudubka badeecadaha iyo adeegyada xamuulka ee waddanka. Markaan helay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, warbixinta ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo tilmaamaya in gaadiidka yaryar ee loo yaqaan fitista ee qaada rakaabka dadweynaha u kala gooshay degmooyinka iyo gobollada dalku ay keenaan shilalka ugu badan.
maadaama wadayaashoodu ay yihiin kuwo aan xirfad lahayn, sidoo kalena aanay haysan ruqsadda wadida gaadiidka dadweynaha. Markaan tixgeliyey ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan baahida weyn ee loo qabo badbaadada nafta iyo maalka dadka, taasoo laga maarmaan ka dhigaysa in la kala nidaamiyo gaadiidka xamuulka qaada iyo kuwa dadka qaada ee u kala gooshayay gobolada dalka Somaliland. Waxaa wasaaraddu soo saartay wareegtadan: 1, in wixii ka yar baabuurta loo yaqaana Toyota Noha aanay qaadi karin rakaab u kala gooshay gobolada dalka. 2, in gaadiidka Noohada aan loo ogolayn inay qaadaan rakaab ka badan 7 qof marka laga reebo darawalka wada gaadiidkaasi. 3, ciddii u hoggaansami weyda awaamiirta wareegtadan waxaa lagu ganaaxi doonaa si waafaqsan xeerka wadamarista gaadiidka ee xeer lambar 56/2013. Allaa mahadle. Waxaana war-saxaafadeedkan ku seexan Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Doorasho ballaaran oo maanta ka dhacday ee magaalada Muqdisho ayaa lagu doortay guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay doorashadaasi warbixintan inooga diyaariyey wariyahayga Cabdiraxiin Caylaawe.
Doorashada guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo gacantaag ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 350 haween ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay doorashada. Xilka guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxaa ku tartamayay guddoomiyihii hore ee ururka haweenka qaranka Caashe Cumar Geesdiir iyo Ayaan Cabdulaahi Afrax. Caashe Geesdiir oo ugu horeyn ka hadashay doorashada ayaa sheegtay inay u tanaasushay Ayaan Cabdulaahi Afrax.
Kaliya ma ahee inaan u tanaasulo aniga anoo musharaxa. Waxaan diyaar u ahay codkiina waa sii doontaan, fadlan fariista, codkiina waa sii doontaan.
Intaasi kadib waxaa cod gacantaag ah loogu codeeyey Ayaan Cabdulaahi Xirsi. Afhayeenka guddiga doorashada ayaa sharaxday tirada codka siisay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka.
Ayaan si official waxaa loogu dhawaaqay oo si aqlabiyad ay u heshay ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed gudoomisada 305.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qarankana waxaa ku tartamay Doctoresa Sayruuq Maxamed Cali, Khadra Maxamed Cabdulqaadir iyo Akhyaar Maxamed Warsame, waxaana gudoomiye ku-xigeen loo doortay Sayruuq. Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka ee maanta la doortay Doctoresa Sayruuq Maxamed iyo gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka Ayaan Cabdulaahi Afrax ayaa ka mahadceliyey xilka loo doortay, waxaana ay ballan qaadeen inay kasoo bixi doonaan xilkaasi.
Midana doorata iyo midda aana dooraninba waa idin mahad celinayaa, waa idin mahad celinayaa, maasha Allah. Waxaa ballan eesaan hore idinkugu ballan qaadnay inaan idinla shaqeyno. Waxaase aan idinka codsanayaa anno oo mar walba aan idinka codsan inaad nala soo socodsiisaan oo nool albaabkeen waa idin furan yahay, waa open. Wax allaala wixii dhib aad aragtaan waxaan idinka codsanayaa mar walba inaad nala soo socodsiisaan.
Si hagar la'aana sidaan hore idinkugu sheegay idinkugu shaqayn doogno, kuwa gobolka Banaadir jooga, kuwa gobollada jooga, degmo walba iyo xaafad walba iyo guri walba haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu mahadnaqayaa sida qiirada leh oo aad nooga soo qayb gasheen maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xafladani xaflado ka badan inaan isugu nimaano, inaan wada tashi yeelano. Hadda waxaan idin leeyahay ma aha intaad imaateen inaad noo codaysaan aad naga dareertaan ma aha. Waxaan u baahannahay codkiinna, waanadiinna, garab istaaggiinna, wada shaqayntiinna. La'aantiin waxba ma qaban karno, far keligeed foor ma dhaqdo.
Qaar ka mid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed ee ka qaybgalay doorashada ayaa u hambaliyey guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkeeda.
Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka la doortay oo ururka haweenka Soomaaliyeed loo doortay maanta, waxaan idinkugu hambalyaynayaa xilkiina, waxaana idin leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo. Marka xigta waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo. Waxaan idinkula dardaarmayaa xilku maaha in la idiin dhiibay oo aad sidii maaragtay shay la idiin dhiibay aad kor ugu haysaan. Waxaa laydinka rabaa in aad haweenka u samaysaan istiraatiijiyo cusub.
Dib u dhac weyn ayaa nagu dhacay, laakiin alxamdu shukr rabbilcaalamiin, maanta waa ka gudubnay.
Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno, inaan samato bixinno haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha waxaan ku leeyahay cuuryaamiinta ah, kuwa lugaha uga go'ay madaafiicda iyo wiilasheennaba. Gabar kaliya uma taagnin, hooyadu waa lafdhabarka bulshada.
Waxaan ka codsanayaa dhammaantiin inaad la shaqaysaan iyo ayaana aad dhiirigelisaan, aadna garab istaagtaan, aad tirahdaan akufin ee hore u soco. Ayaa waxaan ku leeyahay walaashay, guuleyso.
Waxaan rabnaa gabar Soomaaliyeed oo geesiyada oo aan la hadli karno, oo habeenkaan albaabka u garaaci karno, oo taleefanka naga qabanayso, oo codkeenna ridinayso. Ma rabna gabar albaabka naga xiranayso.
Doorashadan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee lagu dooranayo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaan waxaan kasoo qayb galin guddoomiyihii xilkaasi haysay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Hirshabelle oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Warkani waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdicasiis Xasan Macalin.
Golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wasiire ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Marka uu soo idlaaday shirka, waxaa saxaafadda la hadlay Daa'uud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uuna sheegay in muhiimadda kulanka uu ahaa qorshaha amniga deegaanada Hirshabeelle iyo howlgallada ka soconaya imanka qaybo ka mid ah Hirshabeelle. Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in weli akhrin ay ku socoto sharciga ganacsiga ee ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka Hirshabeelle.
Raxiim, marka hore waad salaamantihiin bada saxaafadda. Maanta oo ah maalinimo Axad ah, 28-ka bisha tobanaad 2018, waxaa shirkii toddobaadlaha isugu yimid golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Dr. Maxamed Cabdi Waare. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe Xuseen, dhammaan iyo xubnaha golaha wasiirada ah. Shirka intii uu socday waxaa looga hadlay qodobo badan. Qodobadaasi looga hadlay waxaa ugu weynaa oo ugu muhiimsanaa arrimaha la xiriira amniga, sidii la isaga kaashan lahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamada iyo shacabkuba in laga shaqeeyo amniga iyo nabadgelyada deegaanada Hirshabeelle, oo runtii muhiim ah in amniga si wada jir ah la isaga kaashado. Sidoo kale, sidaad ogtihiinba, hadda waxaa socda howlgallo, howlgalladaas oo ah howlgallo lagaga soo horjeedo kooxaha nabadiidka ah oo dhibaatada ku haya dadka iyo deegaanka intuba. Sidoo kale waxaa intii uu shirki uu socday waxaa laysla soo hadal qaaday in howlgalladu si xowliya ay ku socdaan, ha noqoto gobolka Hiiraan ama Shabeellada Dhexe, xadka kala qeybiya gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Meel fiican ayayna runtii howlgalladaasi ay marayaan. Sidoo kale waxaa intii shirka uu socday, sida aad ogtihiinba, waxaa toddobaadkii hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay soo gudbisay sharcigii ganacsiga. Sharcigii waxaa weli ku socda akhrintii, meel fiican ayayna maraysaa. Hadduu Ilaah yidhahdana, waxaan rajaynayaa toddobaadka soo socda ama midka xigaba in golaha wasiiradu ay ansixiyaan.
Dhinaca kale, afhayeenka ayaa sheegay in shirka looga hadlay xoojinta wadashaqeynta golaha wasiirada Hirshabeelle, hadda kadibna caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar lagu shaqay doono, wasiirada iyo madaxda maamulka Hirshabeelle caasimadda gudaheeda lagu adkayn doono wadashaqeyntooda. Waxaase sidaasi yidhi afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Intii uu shirka uu socday waxaa laysku afgartay layskuna soo hadal qaaday wada shaqaynta wasaaradaha in la xoojiyo. Wasaaradda qorshayntana waa inay la xiriirtaa, dabagashaa hay'adaha deeqbixiyaasha ah. Muhiimadduna waxa ay tahay in ama shirkiga waxaa ka soo baxay in deegaanada Hirshabeelle la hormariyo. Waxaana hormari karaa inaan ku shirno magaalo madaxda. Shaqooyin badanna runtii ama waqtiyadii howlihii aan qaban jirnay aan laba jibaarno, sida madaxdu isku afgarteenba. Insha Allah hawshu hadda meel fiican ay maraysaa. Hirshabeellena waad aragtaanoo isbeddello xoogle ayaa socda, horumarin ayaa jirta, madaxtooyadii ayaa la dhisayaa, baarlamaankii ayaa la dhisayaa, wadooyinkii ayaa la dhisayaa. Marka rajada aan ka qabno arrintaasu ma ahan mid yar.
Cabdicasiis Xasan Macalin Folyare, Somali Cable TV, Jowhar.
Qaar ka mid ah ehelada iyo carruurta uu dhalay Sheekh Aadan Dheere ayaa ka digay in dhaxal laga dhigo dhul waqaf ahaan uu horey u bixiyey Sheekh Aadan Dheere.
Waa culimmadii, ehelkii iyo ilmihii uu ka tegey Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Aadan Dheere oo ka hadlaya caqabado ay ku hayaan qaar ka mid a ilmihii uu ka tegey Sheekh Aadan Dheere. Xaruntan lagu barto diinta Islaamka laguna quudiyo dadka masaakiinta ah waa dhul waqaf ah oo ku yaala agagaarka Geedka Jacaylka ee magaalada Muqdisho, sida uu sheegay Allah u naxariisee Sheekh Aadan Dheere. Waana kan mid ka mid a culimmadii goobjoogga ahayd xilligii uu dardaarmayey Sheekh Aadan Dheere.
Sheekheenii Sheekh Aadan Sheekh Cumar 44 sano xerada deganaa, 61-dii soo degay, intaasoo ku soo dhaqmayay oo diinta ku nooleynhaya oo dadka ku waday 44 sano. 94-tii kolkii la gaadhay bisha Oktoobar 16-keeda yaa isagoo diinta Islaamka raacaya dardaar nabiga uu yidhi dardaaran la'aan ninka dhintaa waa dembiile, oo meeshuu ka tegaya dardaaran la'aan ka taga waa dembiile. Isagoo tix raacaya sheekhu wuu noo yeedhay annagoo afar nin oo culimaa bisha Oktoobar 16-keedii 94-tii casar iyadoo ah dariixii uu fadhiyey oo ku shaqaynayey uu noogu yeedhay. Wuxuu yidhi waan dardaarmayaa isagoo shareecada Islaamka raacaya oo in kadis xagga Ilaahay looga yimaado ka digtoon sidaa oo dadka oo dhanba uu yahay.
Waxaa jira dukumentiyo kala duwan oo caddaynaya in dhulkan ka koobnaa in ka badan 80 boos uu yahay deegaan masaajid oo aan la dhexli karin, sida ay caddaynayaan qaar ka mid a wiilashii uu ka tegey Sheekh Aadan Dheere oo ay ka mid yihiin Abuukar Sheekh Aadan iyo Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere.
Taqaanaa oo waadix ah oo aan ahayn mugdi, wax mugdi lagu dhoodhoobay aan ahayn, ee waadix ah oo markhaati leh, culamaa udiin fara badan ay taagan yihiin. Markuu dardaarmayey waraaqo uu qoro gacantiisa uu ku qoray ay ku jirto, tii lagu tasqiidi lagu xoojiyey ee dowladda hoose ay warqaddii ay macnaha ilmo Sheekh Aadan laga saxiixay oo la yidhi warqaddan aabihiin miyaa qoray? Haa, oo lagu xoojiyeyna ay ku jirto oo laga saxiixay. Ii sheeg haddii alla yidhaahdo muxuu ahay, halkan waraaqo fara badan baan ku hayaa oo caddaynaya qofkii muslim ah ee daacad ah ee wax garanaya ee aan laablaab wadanin iyo dulmi uu arki karo oo waadix ah oo wax mugdi lagu sameeyey aan ahayn oo musuq maasuq lagu sameeyey aysan ahayn, oo wax saxatoo ninkii iska lahaa oo Ilaahay uu siiyey oo waqfay. Caddaymo fara badanna waa tusaynaa. Waxaa kaloon meeshaan ku hayaa warqaddii uu gacantiisa ku qoray aabbahay, oo gacantiisa ku qoray 94-tii, warqaddii kale oo gacantiisa ku qorayna wataa iyadoo luqal carabi ah. Ciddii rabtaan tusaynaa, meediyaha meel walba maqal iyo muuqaal gacantiisuu ku qoray. Rag maanta boodboodayoo le waa la dhaxlayaa oo katarbiil baa la gelinayaa, goobjoog bay ahaayeen. Warqaddaas gacantiisuu ku qoray, markhaati bay ka yihiin, ayadana waa caddaynaya. Walaalayaalow, tii maxkamadda way ku jirtaa, tii gobolka Banaadir way ku jirtaa, wataas gobolka Banaadir oo caddaynaya inay dhulkaasi waqaf yahay oo la dhaxli karin, wataa iyadana. Tii maxkamaddaa ku jirta, tii maxkamaddaa ku jirta iyadana. Tan waxaa ku qoran waa arki kartaan, waan waqfay dhulkaas, waana deegaan masaajid. Xarunta deegaan masaajid baa ku qoran, waa arki kartaan, qof walba way arki kartaan. Xarunta deegaan masaajid baa ku qoran. Dukumenti aad dowladdu og tahay, dhan walba cid walba og tahay. Waxaan rabnaa marka ayadoon laisdulminaynin, oon ma taqaannaa been laiska sheegaynin, laisxaqiraynin. Sheekhaan garabkayga taagan waa walaalkay Sheekh Aadan Sheekh Cumar baa dhalay, waa Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Sheekh Cumar. Aabbahay baa annagoo wada joogna 34 qofood u dhalay buu isaga ka soo xushay.
Buu yidhi gogashayda sajaayadayda isagaan uga tegey. Waa walaalkeen. Ninkii wax ka tabanaya bini aadamku waa isqaniini karaa, ninkii wax ka tabanaya waa walaal, walaal baa la yahay. La isu yimaado oo wax la kala mataqaanaa, wax la isu sheegto waa macquul. Laakiin hawsha in laga dhigo midi midi ku taag, haddii aan waayo cadkan haddaan ku waayo ku ciideeyey, waa foolxumo. Aabbahay qabrigiisa inaan u bareeron ka tarbiil geliyo Ilaahay iguma kalifo. Walaalahay waan jeclahay, waxaan ka codsanayaa ninkii raba inuu waddada xaqaa maro, aabbihii dhalay ee xalaalnimo ku dhalay ee diinta islaam ku dhalay warkiisa ha qaato, ha yeelo. Aabbahay wuxuu leeyahay hanti.
Inteena hadda hadlayso walaalaha isgarab taagan saddexdeennaana manihine waa ka badanna inta rabto muxuu ahaa aabbahood ku qanacsan wixii uu bixiyey, muxuu ahaa wanaaggii aabbahan wadi jiray uu muxuu ahaa lagu wado meeshan waa ku qanacsannahay. Aabbahan warkiisii aan ku qanacsannahay. Nin aabbihii warkiisa diidana waa caasi, isagoo nool iyo asoo dhintaba hadduu diido warkiisa aabbihii, warka aabbihii diido waa caasi. Sharciga islaamka sidaas waa. Marka waxaan caddaynaynaa maanta inta annagaan hadda idin hortaagan, saddexdeenna idin hortaagan iyo inta naga maqan walaalaheen dad badan ayaa nala qabo waxa aan qabno, waana u dhannahay kana laabamayno, waa dhabay naga tahay. Maxaa yeelay ilmaheenna annaga waxaan dardaarmaynaa sida aabbaheen uu halkan diinta ugu waqfay inaan annagana waqaf ugu tahay ayaan sheegaynaa maanta, waa caddayn hadalkeenna. Marka waxaad ogaanaysaan in maanta meeshaan waxaa loo yaqaanaa xarun diimeed. Waxaa ku qoray dowlad rasmiya ku qortay dowladdii Xasan Abshir ayaa dukumentigaas ayaa.
Dardaarankii Sheekh Aadan Dheere ay tahay xarun loogu talagalay in Ilaah lagu caabudo laguna daryeelo dadka masaakiinta ah. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Hirshabelle oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Warkani waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdicasiis Xasan Macalin.
Golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdi Waare. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wasiire ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Marka uu soo idlaaday shirka, waxaa saxaafadda la hadlay Daa'uud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uuna sheegay in muhiimadda kulanka uu ahaa qorshaha amniga deegaanada Hirshabeelle iyo howlgallada ka soconaya imanka qaybo ka mid ah Hirshabeelle. Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in weli akhrin ay ku socoto sharciga ganacsiga ee ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka Hirshabeelle.
Raxiim, marka hore waad salaamantihiin bada saxaafadda. Maanta oo ah maalinimo Axad ah, 28-ka bisha tobanaad 2018, waxaa shirkii toddobaadlaha isugu yimid golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Dr. Maxamed Cabdi Waare. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe Xuseen, dhammaan iyo xubnaha golaha wasiirada ah. Shirka intii uu socday waxaa looga hadlay qodobo badan. Qodobadaasi looga hadlay waxaa ugu weynaa oo ugu muhiimsanaa arrimaha la xiriira amniga, sidii la isaga kaashan lahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamada iyo shacabkuba in laga shaqeeyo amniga iyo nabadgelyada deegaanada Hirshabeelle, oo runtii muhiim ah in amniga si wada jir ah la isaga kaashado. Sidoo kale, sidaad ogtihiinba, hadda waxaa socda howlgallo, howlgalladaas oo ah howlgallo lagaga soo horjeedo kooxaha nabadiidka ah oo dhibaatada ku haya dadka iyo deegaanka intuba. Sidoo kale waxaa intii uu shirki uu socday waxaa laysla soo hadal qaaday in howlgalladu si xowliya ay ku socdaan, ha noqoto gobolka Hiiraan ama Shabeellada Dhexe, xadka kala qeybiya gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Meel fiican ayayna runtii howlgalladaasi ay marayaan. Sidoo kale waxaa intii shirka uu socday, sida aad ogtihiinba, waxaa toddobaadkii hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay soo gudbisay sharcigii ganacsiga. Sharcigii waxaa weli ku socda akhrintii, meel fiican ayayna maraysaa. Hadduu Ilaah yidhahdana, waxaan rajaynayaa toddobaadka soo socda ama midka xigaba in golaha wasiiradu ay ansixiyaan.
Dhinaca kale, afyeenka ayaa sheegay in shirka looga hadlay xoojinta wadashaqeynta golaha wasiirada Hirshabeelle, hadda kadibna caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar lagu shaqay doono wasiirada iyo madaxda maamulka Hirshabeelle, caasimada gudaheeda lagu adkayn doono wadashaqeyntooda. Waxaase sidaasi yidhi afyeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Intii uu shirka uu socday waxaa laysku afgartay layskuna soo hadal qaaday wada shaqaynta wasaaradaha in la xoojiyo. Wasaaradda qorshayntana waa inay la xiriirtaa, dabagashaa hay-adaha deeqbixiyaasha ah. Muhiimadduna waxa ay tahay in ama shirkiga waxaa ka soo baxay in deegaanada Hirshabeelle la hormariyo. Waxaana hormari karaa inaan ku shirno magaalo madaxda. Shaqooyin badanna runtii ama waqtiyadii howlihii aan qaban jirnay aan laba jibaarno, sida madaxdu isku afgarteenba. Insha Allah hawshu hadda meel fiican ay maraysaa. Hirshabeellena waad aragtaanoo isbeddello xoogle ayaa socda, horumarin ayaa jirta, madaxtooyadii ayaa la dhisayaa, baarlamaankii ayaa la dhisayaa, wadooyinkii ayaa la dhisayaa. Marka rajada aan ka qabno arrintaasu ma ahan mid yar.
Cabdicasiis Xasan Macalin Folyare, Somali Cable TV, Jowhar.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta in ka badan 200 oo ka mid ah askarta booliska ee magaalada Beledweyne u qeybiyey lacaga mushaaraada, siduu warkan inoogu soo diray waryahayaga Maxamed Cabdibaadil.
In ka badan 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada booliska degmada Beledweyne ayaa ku dhowaad 5 sano aan ka qaadanin xaquuqdii ay ku laahayeen dowladda Soomaaliya, kuwaasoo usoo dhabar adeegay shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Hiiraan. Waxayna ciidamada dhoolatus ciidan kusoo bandhigeen xarunta booliska, taasoo muujinaysa awoodda ciidamada ay leeyihiin. Munaasabad si heer sare loo soo maamusay ayaa lagu qabtay xarunta saldhigga booliska degmada Beledweyne, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan heer degmo iyo heer gobol, saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan sida booliska, militariga, nabad sugidda iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna munaasabadda ku saabsaneed mishaarsiin ciidamada, waxaana mishaarka siiyey ciidamada guddoomiyaha gobolka Hiiraan, taasoo ah canshuurta ay qaadaan maamulka gobolka Hiiraan, waxaana askarigii la siiyey $100. Ugu horeynta waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulla, wuxuuna u mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan ballanqaadkii uu oofiyey. Sidoo kalena taliyaha ayaa dardaaran ku aadan in shaqadooda ay kasoo baxaan waxa uu ujeediyey ciidamada booliska degmada Beledweyne.
Inuu mushaarkii uu ballan qaaday uu bixiyo. Waxaa kaloo dheeri ah inuu loo diyaariyey gaadiid ay ku shaqeeyaan booliiska gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, saldhigga degmada Beledweyne. Waxaan leeyahay marka waa markii ugu horreysay ee guddoomiye gobol ama cid kaloo mas-uul ah oo ay wax noo ballan qaado oo aan helno. Waa farxad weyn, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayna guddoomiyaha gobolka.
Sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda, waxayna sheegeen in guul usoo hoyatay gobolka Hiiraan in ay tahay.
In lambara la siiyey federaalka xaggiisa ah, laakiin 3 sano ayay xaquuq la'aan yihiin iyagoo maxaan ku rahdaa lambaradii federaalka haysta. Sidaas ayaa keentay maamulka hadda jooga oo uu guddoomiyaha ka yahay guddoomiye Yuusuf inuu arrintan ballanqaadkaa sameeyo. Ballanqaadkan cid walba waa samayn jirta, laakiin guddoomiyaha Ilaahay baa hadda ku ilhaamiyey.
Iyo waxyaalaha aan qabsanayno waxaa kow ah amniga ballanqaadkana.
Maxaa yeelay ciidan booliisa oo intaa jiray oo wax xuquuqa aan lahayn ee ku soo shaqeeyay duruufo kala duwan, ku shaqeeyey mutatawacnimo, u taagnaay mataqaanaa qabowga iyo kulaylka iyo dhibaatada iyo dhaxanta u taagnaa, oo maanta guddoomiyaheenna cusub Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed u ballan qaaday 14-ka bisha Oktoobar In uu siin doono mishaar.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada kale ee ku sugan booliska degmooyinka gobolka Hiiraan ay heli doonaan xaquuqdii ay lahaayeen. Sidoo kalena gudoomiyaha ayaa taliyaha booliska gobolka Hiiraan ku wareejiyey gawaari ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska degmada Beledweyne.
Oo aniga si buuxda iigu soo idmaday inaan gobolka Hiiraan aan u matalo oon madax u ahaa. Waxaan qabanaa ood arkaysiin, waxaan ku qabtou hayaa ama ballan qaada, waxaan ballan qaadaa ku ballan qaadou hayaa, haddaan fuliyana aan ku fuliyow hayaa kalsooni aan ka haysto madaxdayda sare ee Hirshabeelle. Ayagana waa u mahad celinaa, halkaana salaanaan u marsiinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa maamulka aniga aan madaxda u ahay oo waxaan aan shirkada u nahay ku nahay, oo haddii aan wax ballan qaadayna aan madaxooda iyo afkooda anuu ku hadlaya aan ku ballan qaaday ilana fuliyey. Yacnii ogaada horta, mid ban ma suurtogelayso. Dadka waxaan rabaa inaan hal qodob ka soco. Aniga haddaan wax wanaagsan ka shaqeeyo oo wax bulshadu rabta ka shaqeeyo oo waxaan ballan qaaday aan fuliyo, madaxdayda saraa raalle iiga ah, amarkaasna madaxdayda saraan ka haystaa, maamulka ila shaqaynaa oon aniga aan madax ku hayna ammaanta waa ila leeyihiin oo waa ila fuliyeen, afkoodaana ku ballan qaaday, fulintana waa isla leynahay, ammaantana maamulkaa ila leh, kalsoonidana waxaan ka wada haysanaa madaxda naga sarrayso meeshaa noo soo xigto. Kuwaan aniga ku socda male, riijigii booliska bisaa la saari doonaa haddii aan leedmo, furayaashoodiina waa kuwaani. Waxaan ku wareejin doonaa taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan. Taliya labo.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa soo saaray isku shaandheyn ku aadan garsoorka iyo maxkamadaha Somaliland, siduu warkan inoogu soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Qoraalkan kooban ee ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid oo nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable oo ku leeyay gudaha Hargeysa ayaa xamid u dhigan sidan: ujeedda fulinta go'aanada ka soo baxay guddiga cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda ee Somaliland iyadoo cuskanaysa qodobka 106aad ee dastuurka qaranka faqradiisa koowaad, kaasoo qeexaya in wasaaradda cadaaladdu u xil saaran tahay fulinta go'aanadii guddiga cadaaladda. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan ku faafinaynaa go'aanka lambarkiisu yahay 02/2018 ee 23-ka bisha tobnaad ee sanada 2018-ka. Guddiga cadaaladdu waxay go'aamiyeen qodobka koowaad, bedelidda garsoorayaal. 1, Cabdilaahi Cali Cismaan waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. 2, Cumar Jaamac Cabdi waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda degmada Boorama, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda degmada Berbera. 3, Cali Ismaaciil Maxamed waxaa laga bedelay gudoomiyaha maxkamadda degmada Daadmadheedh, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda degmada Burco. 4, Jamaal Axmed Maxamed waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. 5, Xasan Cali Ibraahim waxaa laga bedelay maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda degmada Daadmadheedh. 6, Saleebaan Jaamac Xandulle waxaa laga bedelay maxkamadda degmada Hargeysa, waxaana loo bedelay maxkamadda degmada Gabiley. 7, Yuusuf Cabdilaahi Cali waxaa laga bedelay xafiiska ku-xigeenka xelaalyaha guud ee qaranka, waxaana loo bedelay ku-xigeenka xelaalyaha guud ee gobolka Saraar. Dhammaanba guddoomiyaasha, garsoorayaasha iyo sidoo kale ku-xigeenada xelaaliyaasha la bedelay waa inay ku tagaan meesha loo bedelay 10 cisho gudahood. Qodobka labaad, shaqo ka saarid. 1, Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ahaa garsoore maxkamadda degmada Burco waxaa laga saaray shaqadii garsoorka. 2, Saleebaan Cumar Ciise oo ah garsoore maxkamadda gobolka Togdheera waxaa laga saaray shaqadii garsoorka. 3, Xamse Axmed Cali oo ah garsoore maxkamadda degmada Burco waxaa laga saaray shaqadii garsoorka. 4, Cali Siciid Jaamac oo ah garsoore maxkamadda degmada Hargeysa waxaa laga saaray shaqadii garsoorka. 5, Cabdulle Daahir Aadan oo ah ku-xigeenkii xelaalyaha ee gobolka Togdheer waxaa laga saaray shaqadii garsoorka. Qodobka saddexaad, digniin. 1, Abiib Axmed Ducaale oo ah garsooraha maxkamadda degmada Boorama waxaa la siiyey digniin. 2, Cabdirasaaq Cumar Shiil oo ah garsooraha maxkamadda degmada Boorama waxaa la siiyey digniin. 3, Sharmaake Faarax Ismaaciil oo ah garsooraha maxkamadda gobolka Sanaag waxaa la siiyey digniin. 4, Yuusuf Cabdilaahi Cali oo ah ku-xigeenka xilaalyaha guud ee qaranka waxaa la siiyey digniin kama dambaysa. 5, Cali Ismaaciil Maxamed oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Daadmadheedh waxaa la siiyey digniin kama dambaysa. Qodobka afraad, aqbalaada shaqo ka tegista. 1, Cabdirasaaq Aadan Shugri waxaa laga aqbalay codsigii shaqo ka tegista. 2, Yaasiin Cumar Xaaji Maxamuud waxaa laga aqbalay codsigii shaqo ka tegista. 3, Yuusuf Biixi Maxamed waxaa laga aqbalay codsigii shaqo ka tegista. 4, Maxamed Jaamac Ibraahim waxaa laga aqbalay codsigii shaqo ka tegista. 5, Cabdinajiib Maxamed Cali waxaa laga aqbalay codsigii shaqo ka tegista. Allah mahadle, waxaana war-saxaafadeedkan ku seexan Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo si toosa xilligan idinkaga imaanayay xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Daawadayaal, warkan lacayna inta aan ku kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.